Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Mid ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho ayaa maanta qarax lagula eegtay magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in macalin ka tirsan jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho uu ku dhaawacmay qarax gaarigiisa loogu xiray oo ka dhacay xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Macalinkan oo magaciisa lagu soo gaabiyey Cabdixaliim ayaa waxa uu qaraxa ku waayay mid ka mid ah lugihiisa, sida ay xaqiijiyeen dad goobajoogayaal ah. Taliyaha saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Maxamed Daahir, oo saxaafadda hadal kooban siiyey ayaa xaqiijiyay in ruuxa ku dhaawacmay qaraxani uu ahaa macalin wax ka dhiga mid ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho, isagoo sheegay inay usoo gurmadeen dhaawaciisa islamarkaana ay ula carareen isbitaalka. Waxaana uu intaa ku daray in qaraxani ay ka dambeeyeen xarakada Al-Shabaab.
Ilaah baa mahadsan subxaana wa tacaala na waafajiyey inaan u shaqayno dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna. Walaal, waxaad soo arkaysaanba, waxaa meeshaan ka dhacay qarax ay geysteen dhagarqabayaashii caadaystay dhiigga muslimiinta Soomaaliyeed. Sidaad arkaysaanba, gaarigan lagu soo xiray waxaa qarxa ee lagu dhaawacay darawalkii watay gaarigaas oo muwaadin Soomaaliyeed ahaa, nin shacaba ahaa, nin bulshada anfacayay oo wax tarayay ahaa. Ninkaasu wuxuu ahaa macallin dhiga jaamacadaha Soomaaliya jaamacad ka mid ah, nin muwaadin Soomaaliyeed oo shacaba uu ahaa. Waxaan leenahay Allah caafiyo, uu ku dhaawacmay, waxaana geystay barnaamijkaas dhagarqabayaashii bannaysay dhiigga muslimiinta. Waxaana ballan qaadaynaa inaan meel kasta ku beegsanno, inaan soo qabanno, inaan keenno kuwii geystay barnaamijkaas. Ummadda Soomaaliyeed ee shacabka ee daawanaya, arkaya, ka naxaya dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay ha nala shaqeeyeen siday noola shaqayn jireen, ha noola shaqeeyeen, hana soo sheegeen mid kasta ay ka shakiyaan oo barnaamijkaa ku dhex jira, insha Allahu tacaala. Saxaafaddu way mahadsan tahay, hawshii baan ku jirnay gurmadka ahayd. Waxaan qaadaynaa dhaawacii iyo gaadiidkii iyo dhibaatadii meesha ka dhacday. Maya, absolutely ma jirto. Gaarigan buu ku xirnaa, waxaa watay ninkii iska lahaa ee darwoolka ahaa, ee isagiina wuu dhaawacmay. Qadartuna Ilaah bay leedahay kolley, watu'minu bilqadari khayrihi wa sharrihi. Inuu noolaaday inuu dhintana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku talagala ku baxayaa.
Ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka maamulka jaamacadda Simad oo ku aadan qaraxa gaariga loogu xiray mid ka mid ah macalimiintooda. 10-kii bishii Seteembar ee sanadii dhammaatay ayay ahayd markii magaalada Muqdisho lagu dilay, Allaha u naxariista, Ibraahim Maxamuud Xaamud oo ahaa ku-xigeenkii jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho.